Suurad fudud, dabacsan, macaan, quruxsan weeye suuradda. Noloshaada intaad ku sugan tahay suuradahaad aada u badisid ku darso, anaa taa ku hubo, wallaahi baada ku khasaaray. Waxaan ka warramayana waa tijaabo isoo martay aniga, tobanaan qof oo aan kula dardaarmayna soo martay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Casharkeennaani wuxuu ku saabsan yahay furid aynu furayno waxyaalo badan oo dadkeena in badan oo ka mid ah ku qufulan ama ku wareereen. Muuqaalkani waxa uu khuseeyaa oo uu ku socdaa qof walba oo wareer uu ku dhacay, yacni meel uu tilaabada u qaado, ma samaysaa, ma iska daysaa, safartaa mase waa iska dhaaftaa, ma guursataa mase waa iska dhaaftaa, saan ma yeeshaa mase waa iska daysaa. Arrimihii dhanba waxay u noqdeenba 50-50. Ma samaysaa? Maya, ma samaynayo. Qof kastoo kala saari waayey waxa danta u ah iyo waxaan u ahayn, qof kastoo kala saari waayey xaqa iyo baatilka, qof kastoo kala saari waayey ummaddan is haysata waxay isku haystaan, qof kastoo kala saari waayey war wax adiga lagugu haysto ma garba mase waa gardarro. Nooc kasta oo aad ku wareertay oo nolosha ku saabsan, keliya suuradda tan 7 jeer ka akhri insha Allahu tacaala. Ha la yaabin, waa Qur'aan, Qur-aankuna waa daawo. Siro badan ayaa ku jira Qur-aanka kariimka ah iyo nuur tiro badan, barakooyin iyo war soo muujin, arrin muujin ayuu Qur-aanku caan ku yahay. Sidee buuse saas u ahaanay? Waaba kalaamkii Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaggiisuu ka yimid, Ilaahay xaggiisuuna u noqon doonaa. Ilaahayna wuxuu ku soo dejiyey intuu abuuray kii ugu khayrka badnaa, Nabiyullaahi Muxamed. Marka isagoo Qur-aankii sidaasa, sidee buusan sidaas aynu ka warramayna iyo ka weyn iyo ka yarba uusan u fududaynayn ama uusan war oga hayn? Saa waa kalaamka Ilaahay, cajiib wey. Suuradda tan ayaa 7 jeer akhrinaysaa cishaha kadib, yacni salaada cishaha, adoo daahir ah. Halkaa waxaa ku baxaya qofkaan daahir ahayn, aan weyse qabin ama haweeney cududaarku ay ku jirto, xilligay ka baxdo ama xilligu qofkaani weyse qaato, tahaaro qaato, ha u soo diyaar garoobo, hana niyeysta insha Allah. Suuraddu waxa weeye Alam Nashrax, waa garanaysaa. Suurad fudud, dabacsan, macaan, quruxsan weeye suuradda. Lana doonayo noloshaada intaad ku sugan tahay suuradahaad aada u badisid inay ka mid noqoto. Ku darso, anaa taa ku huba, wallaahi baada ku khasaaray, anaa ku huba. Waxaan ka warramayana waa tijaabo isoo martay aniga, tobanaan qof oo aan kula dardaarmayna soo martay. Tijaabadu ma ahan 2 jeer, 3, 4, 5, wax si kadisa ku dhacay oo keliya, waa wax tobanaan jeer soo noqday. Suuradda hal albaabna ma ahan ama hal shay oo nolosha ka mid ah oo aan ku tijaabiyo suuraddan ma ahan, ashyaa tiro badan. Hadda mawduucaan ka warramaya ka mid ah, kuwo kalaa ka mid ah, muuqaala xataa idinla wadaagay ayay ku jirtay. Alam Nashrax waxay ku daadejinaysaa waxa ku geli la, bimacnaa shayga kaa dhaadhici la, shaygaad ku wareertay bay si fiican kuu dhex dejinaysaa, ku fahansiinaysaa khalad iyo sax. Taa weeye marka ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayso suuraddan culaysyada adiga ku haysta inay kaa dulqaado oo ay kaa dulrogto insha Allah. Soo weyse qaado, soo tahaaro qaado, isu soo nadiifi, niyadaada wanaaji, furaad haysataaye albaabka iska fur, culaysyada iska qaad, muraadkaada ku gaar, Ilaahayna bari. Kadib markaad suuraddan akhrisid, dhinaca midig u seexo adoo tahaaro qabo mar walba. Markaad suuradda akhrisay 7 jeer, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa.
Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. Yacni aayad aayad, kelmad kelmad, xaraf xaraf suuraddan ka mid ah haddaad dul istaagtid, cimrigaadu waaba dhammaanayaaba. Faa'iidooyinkeeda haddaa rabtid inaad ogaatid, cajiib weeye. Marka qalbigaad ka khushuucaysaa haddii Rabbigay ogolaado. 7 jeer markaad akhrisid baa waxaad leedahay: Allaahumma ajcal lii min amrii makhraja. Intaa basaa leedahay: Allaahumma ajcal lii min amrii makhraja. Waxbaa ku wareerta, yacni hebel maa guursataa mise hebel, heblaayo miyaa guursataa mise hebel, ganacsigan miyaa furataa mise kaas, saan miyaad yeeshaa mase saan. Yacni shay kasta oo aada go'aankiisa kugu adkaado oo aad 50-50 ka noqotid, ayaa intaad saas samayso waxaad leedahay: Allaahuma ajcal lii, Ilaahu ii samee, Ilaahu ii yeel, min amrii, arrintaydan aan ku wareero ku xayraamay, makhrajan, irid aan u saaro, waaba saari la ahay, irid aan u bixiyo Ilaahu isii oo ii yeel. Adaa wax walba yeela, adaa wax walba yiraahda kun fayakuun. Ducooyinkii saalixiintana waxaa ka mid ahaaba inay dhihi jireen qaarkood: Ilaahu arrinkaadu bayna alnuuni waalkaaf, kaafka iyo nuunka, bayna alkaafi wannuun, kaafka iyo nuunka u dhexeeya. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun wayakun. Kaaf iyo nuun buu u dhexeeya, yacni intaasuu ku imaanayo ilbiriqsi wax ka yar. Marka Rabbiyo, adaa wax walba yeela ee waxaad ii yeeshaa min amrii haada, arrintaydan waxaan shaygii baad markaas sheegaysaa, niyadda ka magacaabaysaa, makhrajan, meel irida aan uga baxo, meel faraj aan uga baxo. Culays hadday noqoto, stress hadday noqoto, arrin aan ku wareersana hadday noqoto, wax iska kay dheehgalay hadday yihiin, arrimo noocaas, waxaasoo dhan Ilaah ii yeel. Alam nashrax baad akhrisay 7 jeer, 7 insha Allah, adoo daahira salaada cishaha kadib. Kadibna dhinaca midig u seexo adoo daahira. Kadib baad leedahay: Allaahumma ajcal lii min amrii makhraja. Kani waa Qur'aan waxaan ka warramayno, kalaamkii Rabbigeen sayidkeeni Maxameda lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, mucjiso ah, ka dhargeyn, maalinba macnihiisu maalinta ka dambeysa kuusoo cusboonaanayo, ka noogeyn. Buug markaad akhrisid waad dhamaysid, saad dib ugu noqotid waa adkaataa. Marka dambe aad akhrinaysa xataa adoo caajisaad akhrinaysaa. Laakiin Qur-aanka u fiirso, maanta akhri, berri akhri, waaba cusub yahayba, kii shala ma ahan. Suuraddan maanta akhri, berri waa akhrinaysaa. Yacni marna daali maysid, marna ma noogi maysid, marna ma noqon mayo shaygan wax kusoo mar, yani shay kugu cusub, macaan, iskaa jeclaysiinayo. Mar allaala markaad soo celcelisid Qur-aanka uu iskaa jeclaysiinaya, saaxiibkaabuu noqonaya, noloshaaduu daadegaya, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku farxaysaa. Ilaahay ka yeela Qur-aankan kariimkaa qulubteenna mid doojiya. Ilaahay ka yeela mid qaada murugooyinka iyo walwalada iyo walbahaarada. Ilaahayna ha ka yeela mid ruuxdeenna noo dhisa. Ilaahayna ha ka yeelo mid noo iftiimiya waddada. Ilaahay ha ka yeelo mid noo shafeeca aakhiro insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.